Meeshaasna waa la igu weeraray, taasoo la rabay in la igu dilo. Ilaahayna waa iga badbaadiyey, waana iska difaacay. Waxaan caddaynayaa in uu wada hadalo noo socdo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan marti u ahay magaalada Muqdisho.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna in badan baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, waxay markaasi wararku sheegayaan in lagu wado in xabsiga laga soo sii daayo Abu Mansuur Robow. Sheekh Abu Mansuur Robow ayaa lagu wadaa in markaasi dabcan xabsiga ama xarigii uu ku jiray muddadii hadda sanooyinka ahayd ee u dambeysay in markaasi laga soo sii daayo. Waxaa markaasi Abu Mansuur Robow markii la xiriyay la sheegay inuu rabay inuu markaasi hogaanka u qabto dowladii arahde dowladda maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, laakiin dowladii markaasi dhexe ee Soomaaliya uu hogaanka u hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inay kasoo qabteen magaalada Baydhabo ee caasimada markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Ayaa la sheegay in laga soo qabtay, deedna xabsi ayaa lagu xiray. Ilaa muddadaasina wuxuu ahaa qof xabsi ku jira oo markaasi dabcan xabsi ay ilaalinayaan ciidamada NISA ayaa la sheegay inuu intaasi ku jiray. Waxaa jirtay ifafaalo badan iyo sidoo kale dadaal loo galay in xabsiga laga soo sii daayo Sheekh Abu Mansuur Robow oo muddadaasi xirnaa tan iyo markii dabcan hogaanka ay la wareegeen madaxweynaha hadda xilka haya iyo sidoo kale kooxdiisa. Tan iyo markaasi ayaa waxaa jirtay hadalhaynta ah in lasoo dayn doono Sheekh Abu Mansuur Robow, laakiin hadda waxaa jirtaa hadalhayntii u dambeysay ee ku aadan in markaasi lasoo dayn doono Abu Mansuur Robow. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Aadan Madoobe, ayaa markaasi waxa laga weydiiyey arrinta, wuxuuna ku baaqay in markaasi lasii daayo ama lasoo daayo Sheekh Abu Mansuur Robow oo la sheegay inuu dilay in ka badan 1000 qof oo shacab Soomaaliyeed oo aanan waxba galabsan, sida markaasi ay qabaan amaba ay sheegayaan dabcan dad Soomaaliyeed oo xog ogaal u ahaa dhibaatooyinka uu geystay Sheekh Abu Mansuur Robow. Haddaba gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe ayaa arrintaasi soo jeediyey, waxaana markaasi dabcan sii deyntii waxaa lasii deynayaa iyadoo aana maxkamad la horgeyn ama wax markaasi ciqaab ah uusan muteysan oo ku aadan dhibaatooyinkii markaasi uu geystay ee ku aadanayd intii markaasi uu joogay hogaankii ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo waraysi markaasi siiyey qaar kamid ah warbaahinada Soomaaliyeed ayaa sheegay in muddo ah inuu markaasi kasoo horjeeday xiritaanka Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo dowladda u xirnaa, islamarkaana sheegay in si gardarro ah uu u xiran yahay. Wuxuu intaasi ku daray inuu markaasi ku rajo weyn yahay in Mukhtaar Abu Mansuur Robow markaasi xabsiga laga soo sii dayn doono. Wuxuu markaasi sheegay inuu arrintaasi aada ugu rajo weyn yahay, uuna haatan markaasi dabcan amaba xilligan intuu hogaanka jooga asaga ayuu ka hadlayaa uu cadaalad heli doono Mukhtaar Robow. Xiritaankiisa dadkii diidanaa ayaan ka mid ahaa, gardarro ayuuna u xirnaa buu yiri, waana markaasi u jeednaa inuu gardarro u xiran yahay. Dadkii gardarradaasi ku sameeyey oo awoodda ku muquuniyey maanta xilka ma hayaan buu yiri, oo xilku way ka degeen. Dabcan waa dhaga hadal cad. Waxaan u maleynayaa yiri inuu heli doono cadaalad, ayuu markaasi sheegay. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Diseembar ee sanadkii 2018-dii, xilli waqti kooban ay markaasi ka harsaneyd doorashadii madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo musharax saameyn leh uu ka ahaa xilligaasi. Waxaa markaasi la sameeyey in maalinkii doorashada isaga laga soo qaaday Baydhabo, deedna xabsi markaasi guri iraahdee looga dhigay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddaba Abu Mansuur Robow muxuu markaasi ahayd ama wixii markaasi dabcan keenay in la xiro maxay ahayd ayaan halkan kugula wadaagi doonaa daawada ee soo dhawow. Sidaan horey idinkugu soo sheegayba, Sheekh Mukhtaar Abu Mansuur Robow waxaa la xiray dabayaaqadii sanadkii 2018-dii. Magaalada Baydhabo ayaana xilligaasi gashay jahwareer amni iyo mid siyaasadeed kadib markii la xiray Mukhtaar Robow oo goobjoogayaal ay xilligaasi sheegeen in ciidamo Itoobiyaan ay markaasi soo kaxaysteen. Xariga ka hor, Mukhtaar Robow wuxuu ka mid ahaa musharaxiinta ugu cadcadda ee u tartamayay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka hor inta uusan dowladda Soomaaliya isu soo dhiibin. Mukhtaar Robow oo sidoo kale loo yaqaana Abu Mansuur Wuxuu ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee markaasi la doondoonayay in lasoo xiro, maadaama uu horey u ahaa afhayeen markaasi ururka Al-Shabaab. Laakiin hadda markaasi wuxuu u muuqday inuu yahay siyaasiga ugu caansan ee ka midka ah musharaxiinta u taagan madaxweynenimada ee Koonfur Galbeed xilligaasi. Abuumansuur waxaa la sheegay inuu markaasi dabcan xiran yahay, wuxuuna si deg deg ah markaasi ku maray marxalado kala duwan oo u horseeday inuu iskaga soo tago xafiis siyaasadeed oo kamid ah kuwa ugu saameynta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligaasi. Markuu si nabada iskugu soo dhiibay dowladdii federaalka ee Soomaaliya, wuxuu ku dhawaaqay inuu markaasi ka baxay ururka Al-Shabaab uu xil sare kasoo qabtay, wuxuuna shacabka ka codsaday inuu markaasi iska cafiyaan qaladaadkii hore usoo galay. Hase ahaatee dad badan wuxuu uga yaabsaday mowqifkiisa uu shaaciyey ee ahaa inuu kaga qaybgalayo doorashada madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoona bilaabay ololo siyaasadeed oo xoog leh. Inkastoo culeys uu kala kulmayay ogolaanshaha markaasi kala kulmayay in la ogolaado musharaxnimadiisa, waxaa wadada loogu furay inuu horey usoo waday markaasi dadaalkiisii ku aadanaa xilka siyaasadeed ee uu hanqaltaagayay ka hor inta aanan la xirin. Ka hor dhacdooyinkii u dambeeyey, waxaa markaasi jiray musharaxiin ku dhawaaqay inay oo aidhahdee awoodooda ku biirinayaan Sheekh Abuumansuur Robow. Haddaba Maxamed Cali Bare oo markaasi dabcan kamid ah aqoon-yahaan markaasi madal markaasi lagu magacaabay Maanshiil kana qayb galay falanqeyn la sameynayo ayuu yiri: lama filaan waxaa markaasi lama filaan ah in Robow uu guul ka gaari karo ololihiisii siyaasadeed ama xitaa uu noqon karo, yiri, madaxweynaha markaasi maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Nasiib darrase Robow waa lasoo xiray, wuxuuna markaasi xabsi ku jiraa hadda muddo ku dhow 3 sano haddii aysan ka badnaynba, oona u xirnaa dowladii hore ee Soomaaliya, madaxweynahana uu ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Balse hadda waxaa aad iyo aad markaasi u sarreeya ololaha ah in markaasi Mukhtaar Robow xabsiga laga soo daayo, waxaana marag ma doontaa inuu mar kale u istaagi doono inuu qabto hogaanka markaasi ugu sarreeya ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay inuu shacbiyad weyn leeyahay, sidoo kalena uu ahaa musharaxii ugu cadcadaa ee xilligaasi haddii doorashada uu ka qaybgeli lahaana ku guuleysan lahaa inuu qabto hogaanka markaasi madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe, maadaama uu yiri aad baan ugu rajo weynahay in shaqsigaasi laga soo daayay xabsiga, waxaa markaasi maragma doontaa in maalmaha soo socdaba aad aragtiin Abuumansuur isagoo lasoo daayay xor ah oo banaankaasi xornimo ku marayo, weliba markaasi dib inuu ugu noqon doono Koonfur Galbeed ayay u badan tahay, uuna markaasi halkaasi kasii wadi doono hanqaltaankiisa siyaasadeed iyo inuu markaasi isku diyaariyo in doorashada hadda soo socota ee Koonfur Galbeed laga qabanayo inuu markaasi ka mid noqdo musharaxiinta madaxweynenimo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo dad badan ay arrintaasi la dhacsaneen oo ay leeyihiin ninkan waa nin markaasi gobod fallo kasoo galay ummadda Soomaaliyeed, ha lagula xisaabtamay intuusan xil qaban ka hor, si markaasi dabcan uu uga soo garbaxaa ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo ay xusid mudan tahay in markii uu shaaciyey inuu ka baxay ururkaasi ay markaasi dabcan uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay iska cafiyaan wixii uu kasoo sameeyey ee qalad ahaa. Bini-aadam walba wuu khaldamayaa oo Alla ayaa markaasi maqaldamaa, laakiin isagu wuxuu yidhi cafis buu dalbaday oo hal iyo cafiye ayuu yidhi. Waana muwaadin hadda Soomaaliyeed, qaladkii wuu ka dhacay, hadduu kasoo noqdayna dabcan waa in la qaataa, sababtoo ah raaligelin meel loo dhaafo ma lahan, wixii dhacay wayba dhaceen. Balse dad badan ayaa arrintaasi aana la dhacsanayn, sida marar badan aan xusay, sidoo kalena aan kusoo celinay. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaarto.